Digta qoriga hajira dadka laynayay ee Garxajiska laynayay Muuse Biixi Cabdiga nimka madaxweynaha buu ahaa.
Maxaa keenay waay su-aasha maxaa
Oo haddana cidima haysato, haddana cidima haysato oo waa laga saamaxayo, wataa uu madaxweynaha noo yahay.
Doorta hadalka waad iga soo
Arday, arday, isug bal ha yara hadasho kuwiine.
Inaadir anigu horta anugu sideedaba reero qabiilna miihi. Haddaan qabiilka bartay, wallaahi bilaahi, qabiilkana TikToka ay baray. Reero qabiil ma ahayn. Anugu Hargeysa berigaa waan jooga, waana yaraa. Cigaal intuu marayna anigu waan ogahay. Inaadan maalinta Cigaal lasoo doontay, lasoo doortay ee lagu soo doortay Boorame, uu dalka yimid, uu Hargeysa yimid, Hargeysa say ahayd waa la ogaa. Isaaqii waxaa lagu amray in hubka dhigaan oo ciidamada la qarameeyo, hubkana meel la iskugu geeyo. Waxaa diiday Garxajisay ahaayeen inaad hubkiina dhigaan. Wixii la dagaalamay Cigaal Garxajisay ahaayeen. Wixii calanka Soomaaliyeed ka taagay kheyryada Garxajisay ahaayeen. Wixii qoriga ku riday Cigaal Garxajisay ahaayeen. Wixii la joojin waayey oo xitaa maslaxo meel kasta loo fuulay, uu wax walba uu ku sameeyey, uu meel walba xitaa la fariistay dalkiioo sida aragtay u baaba'sanaa, reerka laga fariistay waa inay idinkay ahaayeen. Runta intaan maaragtay inaadan runta la faysgaraynin, inaadan beerbaaqasan. Markaas kadib uu Cigaal idinla dagaalamay. Markii ugu dambeysay Cigaal shidaal buu idi siiyey, 8 haamoodoo shidaala. Wuxuu idi yiri: "Abtiyaal, ama hubka kusoo dhiga ama kusoo dagaal taga." Waana kusoo dagaal tagteen. Inaadan mar kasta nin habara wala qabsado, inaadan qalbadaa ida jabtaa. Haddaynu walaalo nahay, macagta dhulka noo dhigtaan intaan dhulka hayno, intaan dowladda maamulayno, maad inta meel fadhiisataan tidhaahdeen: "Balbal habara walaa wadee, maalintay dhammayso markaasaan hadalno," oo u dhammaato 5ta sano. Maalintuu qabsaday Muuse buuraad gasheen.
Oo kuwiine Kuwiine adaa
Waan idinka soo dejiyey. Dhegeyso inaadan caaraa galay. Dhegeyso inaadan mar kasta oo habara wal gasho, inaadeer qalalaasaha lugta inaad nagu dhegtaan oo 7da sano laga dul laalaadaan maahane, wax kale ma samaysaan. Inaadeer see idinkugu ogolaanayna marka inaad masabka kursiga imaataan? Isheeg, intaa iga dhaadhici inaadeer.
Inaadeer way fududahay.
Inaadeer Intaa kaa xasdi karaana kaa xasdaya.
Inaadeera way fududahay.
Because Maxaa yeelay adiguba mujeedaa, adiguba duulaan baad igu tahay.
Kuwiine. Kuwiine. Kuwiiney, kuwiiney, inaadeer.
Sug, sug.
Sug.
Inaadeer.
Ceelgaabo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ceelgaabo, sug. Inanta ha looga jawaabay intaa ay tiriya.
Maya, aan dhameeyo inaadan, aan dhameeyo, waa idiin dhameynaya. Inaadan waxaa qabsaday Daahir Yaala markuu dhintay Maxamed Xaaji Raaciga. Ha Cabdiraaciga inta idin maamuli waayey ayuu inta soo istaago yiri: "Waree Isaaq waa iska xilka waa iska wareejinaya, qofaa idinkugu dhiiba keena." Inta idin maamuli waayey oo ninkaa aragtay dalka idin dhisay, inta idin maamuli waayey yiri: "War xilka igala wareega." Asagoo dhahaya "Xilka igala wareega" oo lagu tuugo la yiri: "War hadda noo hay," ayuu iska dhintay. Waxaa imaaday ninka la yiraahdo Daahir Riyaale. Dhabli baa wuxuu ku fadhiyaa tirahdeen, jiiq ma aydaan dhihinina intuu haystay. Waxaa yimaad sug aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo.
Kuwiinay, kuwiinay, horta waa hadashay.
Haddana waxaa yimaada Siiraayo. Hal maalin meediyaha kamaydaan hadlinina. Inaadeer ma cuqudad habara walaa idi haysa mise anaa u maleeyey inaadeer, mise dadkaa u maleeyey? Reer Shiiqi Saxaaqna waa markhaati, waan idiin wada jeedaan. Maalintaan qabsano qalbada idi jabaysa. Sidee ku rabtiin marka inaan inta idii sabcino oo aan soo daadihino, aan idin keenno masabka ugu sarreeya kursiga, inaan idin keenno? Sidee ku rabtiin idinkoo afar iyo labaatanka
Waa Waa lagaa qancinaya kuwiina, waa lagaa qancinaya ayaa da mute galin adeer.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Saade, maadaa la hadlaya anta misaanaa la hadlaa?
Anigaa la hadlaya kuwiiney. Horta inaadeer su-aal fudud baadna weydiisay oo maxaa la idhaha iska fudud. Waxa weeyaan horta inaadeer nin habara wali markuu kursigan qabsado, annagu qalbadu nama jabayso, namana jabi karto. Nin habara wali iska daaya, nin reer Shaxisaxaaq oo dhan baanay naga jabayn. In adeero nin habar awala maanta waad ogtahay ninka Garxajiis halka uu ka xigo inaanay maxaa la yidhaahaa ay qodaxi ka mudaynin. Shalay kuwii u dagaalamay ee Madheere u daatay ee ka soo furfuray ee ninkii sigaarka wejiga lagaga baktiinayay kuwii war hooyadaa waseha kaga baktiinin, nin wuxuu ahaa Garxajisa. Soo waxaad garatay maaha? Ninku sidaa lahaana nin habara wala buu ahaa. Haddii qalbadu ka jabayso ama uu wax ku noqonayo muu yidhaaheen in adeero. Soo waxaad garatay maaha? Laabtana umuu garaaceen, lamana naganoo kin jabi mayso in adeer. In shaqana kuma lihintaa ee waxa la isku eryanayaa kuwiina in adeer waa kursi.
Kursigii la isku eryanayena, wareer Shixisaxaaqow, annagu maanta waxaanu leenahay kursigayagii markaan annagu isa soo sharaxno ama meesha aanu nimaadno. Maanta Muuse markii la dooranayay, dee Habar Awal may dooran, Habar Jeclana may dooran kuwiinay. Soo waxaad garatay maaha? Dadka Somaliland majority-ga ka ahee ugu badanna waad garanaysaa, codka ugu badan.
Sandarayuse, inaad inantani taariikh badan bay kaala hadashay, history bay kaala hadashay. Anaa historyga tallaabo tallaabo inanta ugu sheegaya iyo sug haddaba inaadeer. Waxaan kasoo bilaabayaa inaadeer, maxay hayday kuwiinay waktigii madaxweyne ina qabsada oo Somaliland qabsada, Cabdiraxmaan Tuur baa ugu horreeyey kuwiinay. Malaa khalad baa lagaa soo dhaadhiciya, dad baa balaayo kugu soo shubay. Adigu garar reer koonfura baa tayoo maxay xagga koonfurna ku dhalatay. Idhegayso inaadeer, hama idhegayso, haya idhegayso macaana inaadeer. Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweynuhu ugu horreeyey ahaa ee inaga dhashay ee dalka Somaliland xukuma, dalkana isagaa xoreeyey oo magaraysa faqashta intii hadhaaga ahayd ee Hargeysa iyo ku hadhay waddanka isagaa inaadeer ka guray. Cabdiraxmaan Tuur Habar Awal inuu nasto oo uu madaxweyne noqdo waa ka diideen, waa looga dhaarto. Cigaal baa fadhiisanaya baa layidhi, waa la diiday, kabaha lagala baxay, waa lagu qayliyey, mikrofoonkaa laga qaatay. Dee dhegayso horta, horta ma dhegayso dee inaad dhegayso macaane. Maxay dhegay horta dama inaad waan ku dhegaystay, inaad waan ku dhegaystay, dhegayso. Xitaa khalad baan ku hadle, bal ii kaada damiso.
Hadalka inaad siisaan mid iska diidna hablaha
Maya, waa lagu siinaya. Maya, waa aniga iminka haba igu dambaysa, adaa qaadanaya markaa inaad qurxo aan dhameeyo, inaad dhameeyo kuwiina ii yarkaadi aan dhameeyo. Cabaar baan maanta dhaman ku dhegaysanaya, inaad ii kaadi macaane. Cabdiraxmaan Tuur sida adhaxda looga jabiyey nin Garxajisa buu ahaa, sida Habara wala adhaxda uga jabisay ee la yidhi noo talin may, sidii inanka yagaa noo talinayo, Cigaalabaa noo talinaya. Dee ilan Cabdiraxmaanba iyo Cigaal, Cabdiraxmaan ba horreeyey, Cabdiraxmaan baana dalka usoo dagaalamay, Cabdiraxmaan baana dalka xoreeyey. Ee kata iminka Muuse waa majaahid baa nagu karbaashtaan, dee Cabdiraxmaan ba ka horreeyo mujaahid ahaa. Waa diidan inuu idin taliyo. Reerku ka talin kar waaye inaad reerkiinu ahaa kuwiine, reerku ka talin kari waaye isagoo weliba dalka xoreeyey, reerkiinu ahaa ee uga baxayba waddanka uga cararo, yidhi qaata wargaaga siiya Cigaalo. Day dhagayso, Cabdiraxmaan kulamuu dagaalamay, Cabdiraxmaan kumuu dagaalamay. Cabdiraxmaan wuu wareejiyey si toosa buu yidhi doorashaan idiin qabanayaaye in maxay ahayde Cigaal haddii Cigaal haddaad doorataan Cigaal baa qabanaya. Cigaal baa sidii ku qabtay, sidii buu iskaga tegay. Peaceful demonstration iyo waxba, yani si wanaagsan buu dalku socdo, si nabadgelyo ah buu Cigaal dalka uga tegay. Dagaal muu dhicin Cigaal intuu joogay, I mean Cabdiraxmaan, dagaal muu dhicin, nabadgelyo Somaliland ahayd. Faqash baa dalkii laga xoraystay, madaxweynuu ahaa Cigaal buu si wanaagsan ugu wareejiyey, wuuna iskaga baxay. Bal hadda eeginaadeen, dagaalka Cigaal baa abuuray, dagaalka madaxweyne Cigaal ayaa abuuray oo dalka dagaal geliyey inaadeer, si uu dadkan u magarasa u muquuniyo. Reer Somaliland oo dhan baanu rabay inuu gacanta ku qabto, siyaasad baanay ahayd. Reerka Garxajis baanu ka bilaabay oo markaa ugu fara badnaa. Bal hadda eeg inaadeer, arrimaha madaxweyneyaashu sometimes waxa way sameeyaan. Cigaal isagaa dagaalamay inaadeer, waayo madaxweynuhu ahaa dadkii intuu hubkii ka guray, ummadii oo dhan hubkii ka guray, ayuu haddana dadkii la dagaalamay. Cigaalu dadkii la'ay oo de adigoogaa Garxajis bay ahaan reerkii qaxay, reerkii Hargeysa ka qaxay ee toon tegey, dee Garxajis bay ahaayna, ma ahayn Habarawal, iyagaana madaxweyne ahaa. Maxaad ka hadlaysaa inaadeer? Okay, Cigaal haddaba Cigaal baan kuu saaray. Waa kii Cigaal doorasho galay isagoo waxaasoo dhan sameeyey. Cigaal waa kii doorasho galay, waa tii doorasho la qabtay. Garxaaji soo dhamay Cigaal bay doorteen si loo tuso inaanu abti loo yahay oo abti guulayso, abti guulayso, garabkaagaanu nahay ayaa wallaahi bilaahi tollaahi Garxaajis Cigaal iyagaa saaray kursiga. Ma fahamsan tahay inaadan eeg? Xusbigiisiina nimanka dhabarka saaray ee madaxa saartay ee xusbigiisa ilaa maalintuu ka dhacayay cirkaa geeyna Habar Yoonis bay ahaayeen oo Daahir Riyaalada umay soo gelin xusbiga, waxay u soo galeen Cigaal, iyagoo Cigaal taageera Habar Yoonis oo dhabarka madaxa ku sida ayaa maxay Daahir Riyaalana lagu doorta, oo sidii bay u joogeen Habar Yoonis oo sidii bay xusbiga u hayeen. Xusbi Ciise Muuse abuu ahaa, Dhabi Leex maalintii la lahaa dee xusbiga xusbi Habarawala buu ahaa, xusbi cid kale amu ahayn. Habar Yoonis baan ahay nimanka cirkaa geeya. Maxaad ka hadlaysaa in adeer? Eeg, qabyaaladii quruntoona naguma jiro. Ii kaada aan dhameeya, aan dhameeya inaad qabyaaladii quruntoona naguma jiro inaadan dhegayso. Muuse markuu qabsaday, Muuse nimankii berigaa marya aloolka nalaayay buu ahaa ee degta qorigu hayjara lahaa ee maatada Garxajis laynayay buu ahaa. Waa la doortay, ninkii Garxajis laayay baa kursiga la saaray. 4 sano, 4-tii sano ugu horreeyey qof Garxajis jubuum oo dhan waa lagu ixtiraamay, waa lagu ixtiraamay inaadan qoriga. Maalintuu sidaa u yimi, mar maalintuu sidaa Muuse u yimi ayuu Sacad Yoonis dagaal ku qaaday.
Ceel Afweyn buu ciidamo geliyey. Reer yaroo jifo yaroo Sacad Yoonis Habar Jeclo la degta oo masaakiina oon Habar Yoonis iyo Garxajis la degin oo bartanka ugu jira Habar Jeclo iyo Dhulbahante bartanka ugu jira ayaa inaadan isugan aan dhamaystir ii kaadi ayaa gamta loo joogsado la gumaaday.
Walaal macaan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto dee, anaa hadla dee, inantu maanta dhamaystir kala dhexgelinaysaa dee.
Dee ha dhamaysatay, u daa walaal, u daa.
Aan dhamaysto.
Inaad Ha dhamaystaa.
Ha, dhamaysto inaadeer. Ha, waxay inaa nalagu eedeeyo inta annaka nalalaayo maalin walba nalagu eedeeyo Garxajis baa laga fadhi waaye. Dee waa qalad iyo aad iyo kibir baan u arkaa inaad idinkaa dowladda ahaa, idinkaa dalka laba jeer soo xukumay, idinkaa wax layn kara. Annagu maanta caanale baanu ka nahay dan Garxajisnay waddanka dee, annagu baana nalalaynayay. Nimankaa Sacad Yoonis ee Habar Jeclay Dhulbahantee dhex dega, dhulkoodii baa inta loogu tagay lagu xasuuqay, inta military la duldhigay, maalin walba 10 nin laga gowracay, maalin walba 10 nin laga dilay. Muxuu ka xanaaqay Caare? Caare muxuu ka xanaaqay? Dee sheega wuxuu ka xanaaqay. Maxaa u qarinaysaan dadka la leynayay? Ilan way duubata, waatan YouTube-ka ku jirta maalintuu hadlaye uu militariga Somaliland la hadlaye, uu lahaa de uu lahaa waad naga aamuda imika haba lagu soo qabteen. Aninka mute naga geli de, waxaan imika soo qabatay ee dhurmaya un mute naga gal de, aan dhamaysanay inaad inantu saacad bay qudadaynayse, hadaladeedu baan uga jawaabayaaye. Inaadeer macaane, eeg, wuxuu yidhi Caare, wuxuu yidhi niman military buu la hadlay, wuxuu yidhi: "War idinkaa dadka laynaya dee,